Maalin Sabti ah, 2da bisha Julaay, saacadduna waxay tilmaamaysaa 2dii duhurnimo. Barnaamijka duhurnimo waxaad ku dhegaysan doontaan kooxda ka jawaab celinta abaaraha ee xafiiska ra'iisul wasaaraha oo sheegay in tiro ku dhow 7 milyan oo qof ay Soomaaliya ku haysato cunto la'aan iyo biyo yari, xilli qaar ka mid ah dadka abaaraha ka soo barakacay ay soo gaarayaan magaalooyinka waaweyn.
Ciyaali anigaan ahayn, biyo male, baad male, wax la cuno male, araadii dhibaataan ku nimid. Walaa beeraleyn ahaa, xoogaygan ku noolaa, yeembadan ku noolaa. Beerihii waa abaar, 4 sano 5 sano badan kuma bixin. Mar lubaayaa yimid, mar gaajo dhibaato kale timid, mar roob la'aan baa timid. Abaartasan haysa guryaha iyadoo ballagan baa kasoo tagnaataa.
Wariyaa laga sii daayay xabsi ku yaalla magaalada Hargeysa, iyadoo kuwo kalena ay weli xiran yihiin. Qaramada Midoobay oo aan wax la aqbali karin ku tilmaantay banaanbaxyaal gubay qayb ka mid ah baarlamaanka Libiya iyo wararkii ciyaaraha. Barnaamijka waxaa soo saaray Xasan Cali Gelle, waxaana idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Shil Xasan. Marka horese ku soo dhowaada warkii caalamka iyo Axmed Beder.
Mahsanid Maxamed Xasan Shiil. Qaramada Midoobay ayaa ku baaqday inay isdejiyaan dibadbaxayaal ku soo xoomay dhismaha baarlamaanka Libiya oo ku yaala magaalada Tabruug ee bariga dalkaasi. Dibadbaxayaasha ayaa xalay dab qabadsiiyey qeybo ka mid ah dhismahaasi. Waxa ay markaasi mudaharadayaasha ay dalbanayeen in la kala diro baarlamaanka, islamarkaana doorasho cusub la qabto. Dibadbaxayaal caraysan oo jimcihii isugu soo baxay dhowr magaalo oo ka tirsan dalka Libiya ayaa ka cabanaya xaaladda nololeed oo si aada u sii xumaanaysa dalka Libiya. Duqa magaalada Mykolaiv ee koonfurta Ukraine ayaa sheegay in magaaladaasi ay gilgileen qaraxyo culus. Qoraal uu baraha bulshada soo dhigay ayaa waxa uu Alexander Sankadivo uu ku baaqay in shacabka ay goob gabaada raadsadaan. Macadda ilaa iyo iminka waxa sababay qaraxyadani. Dowladda Uzbekistan ayaa sheegtay in xaaladda ay degan tahay Jamhuuriyadda ismaamulka Karakalpakstan kadib mudaharaadyo naadir ah oo halkaasi ay dadweynaha ka dhigeen. Kumanaan qof ayaa dibadbax dhigay jimcihii, iyaga oo ka soo horjeeday qorshe ay waddo dowladda Uzbekistan oo ay ku doonayso in isbeddel lagu sameeyo dastuurka, iyadoo la saarayo qodobka u oggolaanaya codbixiyaasha gobolkaasi in dalka intiisa kale ay ka go'aan. Dhulgariir ka dhacay koonfurta Iiraan ayaa waxaa lagu soo warramayaa inuu dilay ugu yaraan shan qof, 19 kalena ay ku dhaawacmeen. Dhulgariirkan oo cabirkiisu ahaa 6.0 cabirka dhulgariirada lagu qiyaaso ayaa waxa uu ka dhacay qiyaastii meel 100 kilomitir u jirta magaala takadeeda Bandar Cabaasa. Mukhtaar Salasharis oo ah agaasimaha hay-adda Laanqeyrta Cas ee dalkaasi ayaa waxa uu sheegay in howlgallada dadka lagu samata bixinayo ay socdaan, islamarkaana diiradda lagu saarayo sidii dadkaasi ay u heli lahaayeen hoy ku meel gaara.
ما شاهد یک زمین لرزه مهیب بودیم، 6.2 ریشتر.
Waxaan goobjoog u ahayn dhulgariir xooggan oo lagu qiyaasay 6.2, kaasoo saaka ku dhuftay halkan. Daqiiqada ka hor ayaa halkan laga dareemayay dhulgariirka. Shaqaalaheedna gurmadka qaabilsan ayaa goobta gaaray dhulgariir kadib. Haatan waxaan qaybinaynaa cuntooyinka asaasiga ah. Qayb ahaan waan qaybinay. Howlgallada degdega ee aan ka samaynayna guryaha ayaa socda.
عملیات در واقع اسکان اضطراری ادامه داره.
Warbaahinta dowladda Suuriya ayaa sheegtay in laba qof oo rayida ay ku dhaawacmeen gantaal ay Israel ku garaacday degmada Alxamdiya ee koonfurta magaalada takadeedka magaalada takada leh ee Tartus. Wakaaladda wararka ee Suuriya ayaa sheegtay in dhowr goob oo lagu xanaaneeyo digaagta lala bartilmaameysada weerarkani, oo ay sheegtay in laga soo riday badda Mediterranean-ka. Ma jiro wax war ah oo ilaa iminka ka soo baxay dhanka Israa'iil. Warka dunidana waa naga intaan dibida ku celiyo Maxamed Shiil.
Aad buu u mahadsan yahay Axmed Beder. Aan ku horeyna kooxda ka jawaab celinta abaaraha ee xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo bil kasta warbixin ka soo saara xaaladda abaaraha ayaa sheegay in ay kordhayso tirada dadka ay saamaysay, iyadoo tiro ku dhow 7 milyan oo qof ay hayso cunto la'aan iyo biyo yari. Xoolaha ay abaartu saamaysay ayaa iyana lagu qiyaasay ku dhowaad 10 milyan oo neef. Deegaanada ugu daran ee ay warbixinta kooxda lagu sheegay waxaa ka mid ah gobollada koonfurta, kuwa dhexe iyo kuwa waqooyi bari. Wariyaha BBC da ee magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, ayaa inoo soo koobaya warbixintooda.
Xaaladda abaarta ee Soomaaliya ayaa kasii daraysa iyadoo ay sii kordhayso hubanti la'aanta dhinaca cuntada, saamaynta ka dhalatay dhibaatooyin isbiirsaday oo ka mid yihiin ayaxii ku degay beeraha iyo dhuldaaqsimeedka sanadkii 2020-kii, cudurka COVID-19, fatahaada isxigxigay, sicir barar iyo khilaafyada ayaa xaaladda uga sii daray. Kooxda ka jawaabidda abaaraha ee qaranka ayaa soo wariyey in biyo yari ba'an iyo cunto la'aani ay saamaysay dad gaaraya 6.9 milyan oo qof oo Soomaali ah waddanka oo dhan, waxaana xoolaha ay saamaysay abaarta lagu qiyaasay 9.3 milyan oo neef. Wararku waxaa kaloo ay sheegayaan in xoolo ku dhow 1 milyan oo neef ay u dhinteen dhibaatooyinka abaartu ay reebtay. Kooxdu waxaa kaloo ay sheegtay in dad gaaraya 700,000 oo qof ay ka tageen deegaanadoodii iyagoo naq iyo biyo raadis ah. Qaarkood waxay soo galeen magaalooyinka waaweyn. Afar xilli roobaad oo isxigxigay uma di'in roobku si wanaagsan Soomaaliya dhammaadkii 2020-kii iyo bilowgii sanadkii 2021-kii. Bilihii u dhexeeyey Maaj iyo Juun ee sanadkii hore, inta badan gobolada koonfurta, bartamaha iyo waqooyiga bari aad ayay u yaraayeen roobabkii guga ee la helay. Bilihii Oktoobar ilaa Disembar ee sanadkii hore deertu ma di'in inta badan gobolada waddanka. Hadda oo laga sii baxaya xilliga gugana aad ayay u hooseeyeen roobabka la helay. Deerta soo socotana saadaashu ma qurux badna. Ibraahim Maxamed Aadan, BBC, Muqdisho.
Waa tahay, Ibraahim aad buu u mahadsan yahay. Haddaba waxaa soconaya qulqulka dadka ka soo barakacaya deegaanadooda sababo la xiriira gaajo, cunto la'aan iyo biyari, kuwaas oo soo gaaraya magaalooyinka waaweyn. Cabdiqaadir Cali Maxamed da'diisu waxay ku dhowdahay 80 jirka, wuxuuna soo gaaray duleedka magaalada Baydhabo isagoo ay la socdaan qaar ka mid ah xubnaha qoyskiisa kadib markii ay lug ka soo bilaabeen magaalada Diinsoor hareeraheeda. Wuxuu iiga warramay bal xaaladii uu la soo kulmay, waxaana waan ku waraysay khadka telefoonka.
Waxaan soo lugeeyey ramada iyo safarnoole iyo inta xagan markaanima soo abrin waa soo lugeeyey ciyaali anigaan ahayn. Marka kolley dad waayelana waa ila socdeen. Marka miyaa dhibaataysan keentay kolley meel wax islaan degan yahay waa wax yaran soo arkay, biyo male, daad male, wax la cuno male, araadii dhibaataan ku nimid. Haddii markaan inta yimid waxaa waye kaamka gabadhii joogteedii arday ciyaalkay ani raashin inoo raadisay, iyadaa i noolaysay, saasa hadda ku jooga.
Marka maxaa idinka soo saaray meeshaas abaaraha iyo?
Waxaa naga soo saaray gaaji iyo dhib, rafaad, qof waxa cuno haynin oo waxa hugta aan haysin. Koley hadee ku binaadam ba tahay, nolosha say tahay waa ogtahay.
Intii aad jidka soo socotay maxaad la kulmayseen?
Abaar iyo dad la'aan iyo wadanka laga kala guuriyey, laga kala yaacay, guryaal furuno, dhibaato adduunyaa lasoo kulmay.
Ma la kulanteen dad ee idin caawiya intii aad soo socoteen oo ama raashin ama biyo waxuun idin siiya?
Aya, ma helin dad, wadanka lama joogeen, waaba lama degin, abaarba waay.
Marka adiga qoys ahaan yaa kula socday? Imisay dhammaayeen dadkii kula socday?
Islaantaydii iyo carruurteydaan ahay, afar iyaalaan ahay, saaraa maqan, saddex waa iyagan.
Adiga ahaan markii aad timid Baydhabo oo aad kaamka tagteen, sidee lagugu qaabilay adiga iyo intii kula socotay?
Wallaahi walaalow, kolley Allah jisee gabraano oo ila hadlay, waa ii timid. Marka walaalow kaamkaanaa joogo, soo dhowaay tiri, ima hadlaynin, waa i samaysay, alxamdulilah. Gabadhaasa noo gimatay, raashin siisay. Haddii kolley saas iyadaan ku noolnahay, Ilahay xaggiisaan ku noolnahay.
Adigu maxaa qaban jirtay ka hor intaadan soo barakicin?
Walaa fig bayraleen ahaa, xoogaygan ku noolaa, yeembadan ku noolaa. Beeri waa abaar, 4 sano 5 sano badan kuma bixin. Kulley waad ogtahay aba wadankii waqtigii waa la heli lahay. Mar lubaayaa yimid, mar gaajo dhibaato kala timid, mar roob la'aan baa timid, abaartasan haysa guryaha iyadoo ballagan baa kasoo tagnaataa.
Adiga marka la fiiriyo ahaan maxaad is leedahay dadka kale waad kaga jilicsan tahay, maxaad is leedahay?
Kolley waa taqaana qof soo lugeeyayo, dhibaato soo marayo, baaxa ka soo cararayo, dadka meesha jooga taa waxa waye qof oo aniga limid waa la helaya, laakiinse waxa waye qofka baniaadanka dhibaato soo marin ba ka sheekeyn kara, aan dhibaataasan soo marin walaa waa soo lugeeyey carruurta iyo aniga hadda gaaja nahay.
Wax yar ma nooga sheegi kartaa waxyaabihii aad kala soo kulantay safarkii lugtaga ahaa ee Diinsoor ilaa iyo Baydhabo?
Haa, kolley qof gaajis haysay baan ahaa, waa soo lugeynayay. Kolley carruurtan garabkan kusoo qaadayay waa horaalkii aan ku keenay halkanba.
Afarta carruur ayaa kula soo qaaday?
Dad baa ila socday, anaa keligay ma ahayn. Kolley islaantiyaaba joogta, yaalkalaaba joogeen, kolley dhibkaas maxaa way.
Kaasina waxa uu ahaa Cabdiqaadir Cali Maxamed oo qadka telefoonka iigu warramayey. Halka aad naga dhegaysanaysaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Qaramada Midoobay ayaa ku baaqday deganaan kadib markii dad banaanbaxyaala ay ku soo qamaameen baarlamaanka Libiya ee ku yaala magaalada bariga ku taala ee Tobruk. Habeennimadii Jimcaha ayayna qayb ka mid ah dhismahaasi dib qabadsiiyeen. Qoraallo lasoo dhigay baraha bulshada ayuu la taliyaha gaarka ah xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Stephanie Turco Williams uu ku sheegay in xoog ku-gelidda aqalka wakiilada xarumahooda ay gebi ahaanba tahay wax aan la aqbali karin. Warbixin arrintaasi la xiriirta waxaa inoo haya Xasan Cali Geele.
Maxamed Shiil, rabshado xali ka dhacay xarunta baarlamaanka Libiya ee ku taala Tabruuq ayaa kadib ayaa Stephanie Williams waxa ay sheegtay inay aada muhiim u tahay in la ilaaliyo xasiloonida dalka Libiya ee ay colaada la degtay. Dad dibadbaxyo dhigayay ayaa waxa ay weerareen xarunta baarlamaanka, sida lagu muujiyeyna sawiro iyo muuqaalo lasoo geliyey baraha internetka. Dadkaasi waxa ay dab qabasiyeen dhismaha iyo weliba agagaarka dhismahaasi oo ay wax ay ku gubayeen. Arrimaha ay dadkani ka cabanayeen waxaa ka mid ah oo aadka uga soo horjeedeen xaaladda nololeed ee kasii daraysa ka jirta dalkooda iyo weliba koronto la'aan joogto ka noqotay dalka iyo sicir bararka oo isna gaaray heerkii ugu sarreeyey. Qaarkood waxayba dalbanayeen in la kala diro baarlamaanka oo doorasho deg deg ah dalkaasi laga qabto. Sawirro lagu baahiyey internetka ayaa muujinayey qiiq madow oo cirka isku shareeray xilli dadka dibadbaxyada dhigayey ay dibadda baarlamaanka ku gubayeen taayaro. Magaalooyin kale oo ku yaala Libiya ayaa iyana waxaa ka dhacayay isu soo baxyo looga soo horjeedo koronto la'aanta joogtada ka noqotay dalkaasi ka hor iyo sidoo kale kor u kaca idhaahdee cunnada iyo ismariwaaga siyaasadeed ee dalkaasi ka taagnaa bilihii lasoo dhaafay. Magaalada caasimadda Tripoli oo inta badan ay gacanta ku hayso dowlad ka soo horjeeda dowladda caadiga ahaan loo aqoonsan yahay ayaa dibadbaxyaashu waxa ay dalbanayeen in doorasho deg deg ah ay dalkaasi ka dhacdo. Dadka dalabkani ayaa waxaa sidoo kale soo dhoweeyey oo taageeray madaxa xukuumadda midnimada qaran ee kumeel gaarka ah Cabdulxamiid Dibeyba oo sheegay in loo baahan yahay in la bedelo dhammaan hay-adaha dawliga ah ee dalkaasi. Dalka Libiya waxaa muddo bilo ah ka taagnaa ismariwaa siyaasadeed oo xoogan, iyadoo labada dowladood ee iska soo horjeeda ee midna fadhigeedu tahay Tripoli oo ku taalla galbeedka iyo midda kale ee ku taalla Tobruk oo bariga ah ay isku hayaan awoodda dalkaasi. Doorashooyinka madaxtinimada iyo kuwa baarlamaanka oo lagu waday inay ka qabsoomaan dalkaasi sanadkii hore ayaa dib u dhacay. Qalalaasahana waxa uu imaanayaa maalin uu kadib markii Qaramada Midoobay shir ay garwadeyn ka ahayd oo la doonayay in la isugu keeno dhinacyada Libiya isku hayo wax horumar ah laga gaari waayey. Libiya waxay ku jirtay foodo tan iyo markii uu dhacay kacdoonkii ay NATO taageeraysay sanadkii 2011-kii, kaa oo xilka looga tuuray madaxweynihii muddada dheer waddankaasi xukumayey, Cornel Mucamar al Khadaafi. Dalka Libiya waa dal saliidda qani ku ah, waxa uuna haatan marin u yahay dadka muhaajiriinta Afrika ka tagaya ee u socda qaaradda Yurub, iyo sidoo kale waxaana saldhigyo ka dhigtay kooxo kasoo horjeeda dowladda, maleeshiyad qabaa'ilo iyo dhibaatooyin kale oo la sheegay in dalkaasi ay la degeen ayaa waxay haatan ugu sii daraysaa dibadbaxyadan iyo kacdoonkan dadweyne haatan ka soconaya xaaladda.
Aad buu u mahadsan yahay Xasan Cali Geele. Waa tahay, waxaanu sii gudagali doonaa arrimahan la xiriira ee qaybaha barnaamijkeena ee soo socda. Haatanna waxaanu gelaynaa dhinaca Somaliland. Waxaa magaalada Hargeysa ee Jamhuuriyadda goonida isu taagtay ee Somaliland laga furay dugsi af Soomaaliga ay ku baran karaan dadka ajaanibta ah iyo Soomaalida kale ee ku koray qurbaha ee aan aqoon afka Soomaaliga. Aasaasaha xaruntaasi oo ahna macallin wax ka dhiga, Aydaruus Daahir, ayaa sheegay in waxa ku kalifay in uu luqadda baro dadka Soomaalida kuwa kale ajnabida ay tahay iyadoo aanay jirin qaab kale oo dadka ajaanibta ay ku baran karaan afka Soomaaliga marka laga yimaado iskuullada. Dadkaas ayaa soo xaadira xarunta waxbarashada, halka qaarkoodna lagu baro qaabka online-ka. Samiire Cabdulaahi Jaamac ayaa warbixintan eegaysa.
Waxaa imid Mareykanka.
Okay. Halkeed u socotaa?
So waxaan u soo
Caydaruus Daahir waa macalin dhiga afka Soomaaliga. Waxa uu luuqadda Soomaaliga ah baraa Soomaali iyo dad ajaanib ah oo ku sugan dalka iyo dibadda. Caydaruus waxa uu ku nool yahay magaalada Hargeysa ee Jamhuuriyadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday, waxaana uu cashirada ku bixiyaa foolka fool iyo hab fogaal arag ah intaba. Waxa uu ka warramayaa qaabkii uu ku bilaabay inuu af Soomaaliga baro.
3 sano ka hor Waxaan la shaqayn jiray dad ajaaniba oo aan luqadda af Soomaaliga ku hadlin. Kadib waxay igu soo dhacday fikradda ah inaan dadkan af Soomaaliga aan bari karo, maadaama una jirin manhaj looga dhigi karo qof ajaanibi.
Xaaladda abaarta ee Soomaaliya.
Waxaan soo qaaday bugaag kala duwan oo kuwa naxwaha isugu jira. Waxaan u sameeyey inaan si gaara ugu dhigo qof walba kolba halka uu doonayo inuu luuqadda xooga saaro af Soomaaliga. Kadib say saa u socotay ayaa waxaa markii dambe ka helay in dad fara badani ay iga codsadaan inaan u dhigo, oo waxaan isku dayay inaan kasii ballaadhiyo oon habka online-ka iyo sidoo kale qaybtan kale ee dadku ay imanayaan ay ka baranayaanba aan ballaadhino, halkaasi oo ay dad kala duwan oo ajaanib ah iyo Soomaaliba isugu jira oo qurbaha ku koray ay soo codsadeen si ay wax uga bartaan af Soomaaligan ay u bartaan.
Right. Iraa xafiiska. Ha.
Soomaalida diyaasbaraha ah ayaa ka mid ah ardayda Caydaruus, kuwaas oo markii hore ay luuqadda ku adkayd. Dhalinyarada qurbaha ku kortay oo iyagu aan wax badan af Soomaaliga ka aqoon ayaa u soo xaadira cashirada uu Caydaruus bixiyo.
Aniga waxaan ku dhashay Colombia. Waxaan bilaabay inaan barto af Soomaaliga.
Codka aad maqlaysaan waa nin ajnabi ah oo barta afka Soomaaliga. Waa kan isagoo sharaxaad ka bixinaya xilligii uu bilaabay barashada af Soomaaliga, qorista iyo akhrintaba.
Waxaan ku hadli karaa af Soomaaliga like markaan sameeyo muuqaal.
Ardayda Caydaruus ee ajaanibta ah qaarkood haatan af Soomaaligu waa ay ku hadli karaan, islamarkaana waa ay qori karaan.
Hadda alxamdulilah dad fara badan oo qaybta online-ka iyo qaybta kale ee Hargeysa ku taalla ee laga baranayaba yimaada baa jira, oo isugu jira dad hay-adaha waddanka jooga ka shaqeeya, kuwo kale oo la jooga dugsiyada oo macalimiin ah oo ajaaniba, iyo hadda oo ay u badan yihiin dadka diasporada ah ee waddanka xagaaga imaada soo xagaa baxa. Waxay aada uga faa'iidaystaan luuqadan ama xiisadan kooraska, kuwaasi oo ay arday fara badan ku aflaxday, ay ka mid yihiin arday caana oo magaranaysaayay fanaaniin ay ku jirto, ay ku jiraan kuwo dowladda ka shaqeeya. Dadkaas oo dhan ayaa ka qayb qaatay runtii, oo kadib warbixinta ay ku siinayaan marka ay dhammaystaan kooraska ay tahay inay ku aflaxeen ama magaranaysaayay ay ku caawiyeen dadkii kale kula sheekaysteen.
So inta badan.
Haa, taas waan isticmaalaa markaan karinayo.
Waa tahay, codkaasina waxaa ugu dambeeyey warbixintii aynu soo jeedinaysay Samiira Cabdulaahi Jaamac. Isla wararka magaalada Hargeysa ayaanu ku jirnaaye. Magaalada Hargeysa waxaa goor dhoweyd xabsiga laga sii daayey laba wariye oo la xiray horaantii bishii Abril ee sanadkan. Wariyaashan oo sida la sheegay uu cafis u fidiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax bannaanida ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, ayaa la xiray 13-kii Abril xilli ay tabinayeen dhacdo ka dhacday jeelka weyn ee magaalada Hargeysa. Soo daynta wariyaasha iyo kuwa kale ee weli xabsiga ku jira waxaa goor dhoweyd aan ka waraystay weriye Xasan Galeydh.
Shiilow, laba wariye oo muddo dheer ku xidhnaa xabsiga weyn ee magaalada Hargeysa oo kalaa Cabdijibaar Maxamed Xuseen oo ah madaxa wararka ee telefishinka Horn Cable iyo Maxamed Cabdi Ilig oo ah mulkiilaha telefishinka MM ayaa maanta xorriyadoodii dib u helay, waxaana ay xidhnaayeen muddo dhowr iyo 80 maalmooda, iyadoo la xidhay 13-kii bishii Abril ee aynu soo dhaafnay, xilligaas oo ay soo tebinayeen dhacdo ka dhacday jeelka weyn ee magaalada Hargeysa gudihiisa. Markii ay labada saxafi xorriyaddooda dub u heleen ee ay dibadda u soo baxeen ayay labaduba warbaahinta la hadleen. Wariye Maxamed Cabdi Ilig isagoo sheegay in uu cafis madaxweyne ay ku soo baxeen. Dhinaca kale, Cabdijibaar Maxamed Xuseen, madaxa wararka ee telefishinka Horn Cable, ayaa isna goobta ka hadlay, isagoo sheegay runtii saxaafad ahaan in dhibaato kasta oo soo gaadha iyo wax kasta oo soo gaadha ay usii adkaysanayaan ilaalinta mihnadooda, waa siduu hadalka u dhigay. Labadaasi saxafi waa la soo daayey, balse weli waxaa xabsiyada ku jira saddex saxafi oo kale oo uu ka mid yahay Xamse Geelle oo Saab TV ka tirsan, kameramaan Muxiyadiin Idris oo isna ka tirsan Horn Cable TV iyo weliba Cabdimaalig Muuse Coldoon oo isaguna hore maxkamadii ay u xukuntay.
Waa tahay, kaasina waxa uu ahaa Xasan Galaydh oo iiga warramaya arrimaha la xiriira xarigii maanta ama xabsiyadii laga soo daayay qaar ka mid a wariyaashii ku xirnaa magaalada Hargeysa, iyadoo welina ay jiraan wariyaal kale oo weli ku jira xabsiga. Haatanna aynu aadno dhinacii isboortiga. Liverpool ayaa ku dhawaaqday in Maxamed Saalax uu heshiis waqti dheer u saxiixay kooxda, wuxuuna soo afjaray warar dhowaanahan laysla dhex mariyey ku saabsanaa mustaqbalkiisa. Ninkan ayaa mar kale qaab ciyaareed waxa uu usoo bandhigi doonaa kooxdan, iyadoo xilligii haatan dhammaadayna uu aad ciyaaro wanaagsan usoo bandhigay. Wuxuu dhaliyay 31 gool, waxaana uu ka qayb qaatay caawin 3 16 51 kulan oo uu saftay tartamadii oo dhan. Labada dhinac ayaa waxaa lagu soo waramayaa in uu dhex marayay beryahan dambe wararka laysla qaadqaadaya in ninkaas oo u dhashay dalka Masar qandaraaskiisa uu dhacayo bisha Juun ee soo socota. Liverpool ayaana waxa ay sheegtay inaysan diyaar u ahayn inay bixiso ninkan oo ay ogolaato markaa inuu ka tago. Labada dhinac ayaa hadda ku guulaystay inay heshiis cusub ka gaaraan arrimihii markii hore horyaalay Maxamed Saalax, iyadoo heshiiska Saalax ee Anfield uu hadda ku eg yahay bisha Juun oo marka 2025-ka marka uu sanadku gaaro. Laacibka reer Brazil ee Neymar ayaa isna waxaa lala xiriirinayaa in uu ka tegayo kooxda uu hadda u ciyaaro PSG, iyadoo wararka xanta ay sheegayaan in markaa kooxda ay haysato oo markaa ay ku dhowdahay iyada laftigeedu inay ku adkaysato in ay ninkaa sii haystaan. Haatanna baafintii.
Baafinta maanta waxaa stuudiyaha BBC da Nairobi si toosa idinkaga soo tabinaya anigoo ah Jamaal Axmed Cabdiraxmaan iyo Fartuun Ismaaciil. Fartuun.
Mahadsanid Jamaal. Baafinta ugu horeysa ee maanta waxaa inaga soo gaartay Cabdicasiis Xasan Cantar. Waxa uu baafinayaa dadka kale ah Duniye Xasan Cantar, Mahad Xasan Cantar iyo Ismaaciil Xasan Cantar. Waxa uu wardambeysay iyagoo ku sugan Khartuum sanadii 2012. Haddaba haddii ayna maqlayaan Duniye Xasan Cantar, Mahad Xasan Cantar iyo Ismaaciil Xasan Cantar ama ay jirta cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiya Cabdicasiis Xasan Cantar, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Yemen.
Sacdiya Cali Jaamac waxa ay baafinaysaa Cabdilatiif Maxamed Cabdi oo ugu wardambeysay isagoo ku noolaa dalka Greece sanadii 2021-kii. Haddaba hadduu ina maqlayo Cabdilatiif Maxamed Cabdi ama jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Sacdiyo Cali Jaamac, iyadoo wixii hore loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Beljamka.
Asli Cabdiraxmaan Daafeedow waxay baafinaysaa Maxamuud Cabdiraxmaan, Saynab Cabdiraxmaan iyo Caashe Cabdiraxmaan. Waxaa uu wardambeysay iyagoo ku sugan Khartuum sanadii 2013. Haddaba haddii ayna maqlayaan Maxamuud Cabdiraxmaan, Saynab Cabdiraxmaan iyo Caashe Cabdiraxmaan ama ay jirta cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiye Asli Cabdiraxmaan Daafeedow, iyadoo wixii horaa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Yemen.
Raxma Shariif Muunye waxa ay baafinaysaa Zahra Shariif Muunye oo ugu wardambeysay iyadoo ku nool dalka Turkiga sanadii 2019-kii. Haddaba haddayna maqlayso Zahra Shariif Muunye ama jirto cid garanayso, fadlan warkeeda la gaarsiiyo Raxma Shaale Muunye, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Mukalla.
Saabiriin Cali Nuur waxay baafinaysaa dadka kale ah Shukri Maxamed Maxamuud, Xaliime Maxamed, Nasiiba Mahad Cumar, Aamine Mahad Cismaan iyo Mahad Xasan Rooble. Waxa uu wardambeysay iyagoo ku sugan magaalada Muqdisho sanadii 2011. Haddaba haddii ayna maqlayaan Shukri Maxamed, Xaliime Maxamed, Nasiib Mahad, Aamine Mahad Cismaan iyo Mahad Xasan Rooble ama ay jirta cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Saabiriin Cali Nuur, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Biljam.
Fartuun Khaliif Daahir waxay baafinaysaa Sahro Maxamed Shaale oo ugu wardambeysay iyadoo ku nool dalka Soomaaliya sanadii 2020-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Zahra Maxamed Shaale ama jirto cid garanayso, fadlan warkeeda la gaarsiiyo Fartuun Khaliif Daahir, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Shabwa, dalka Yemen.
Aweys Cumar Xaydar waxa uu baafinayaa Shukri Cumar iyo Maxamed Cumar Xaydar. Waxa uu wardambeysay iyagoo ku sugan Suudaan sanadii 2013. Haddaba haddii ayna maqlayaan Shukri Cumar iyo Maxamed Cumar Xaydar ama ay jirta cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiya Aweys Cumar Xaydar, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Yemen.
Suldaan Yuusuf Axmed waxa uu baafinayaa Farduus Cali Xaaji Waajib Yuusuf Axmed, Warda Yuusuf Axmed, Nimco Yuusuf Axmed, Nasra Yuusuf Axmed oo ugu wardambeysay iyagoo ku noolaa dalka Soomaaliya sanadii 2017-kii. Haddaba haddayna maqlayaan ma jirto cid garanayso, fadlan warkooda la gaarsiiyo Suldaan Yuusuf Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay dalka Ireland.
Xaliime Aadan Sulub waxay baafinaysaa Saynab Aadan Sulub. Waxa uu wardambeysay iyadoo ku sugan Jidda sanadii 2006-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Saynab Aadan Sulub ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiya Xaliime Aadan Sulub, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Yemen.
Raxma Farxaan Jaamac waxa ay baafinaysaa Farxiye Nuur Cali, Axmed Farxaan Jaamac, Maryan Farxaan Jaamac, Siyaad Farxaan Jaamac, Faatima Farxaan Jaamac oo ugu wardambeysay oo ku noolaa dalka Soomaaliya sanadii 2019-kii. Haddaba haddiina maqlayaan ama jirto cid garanayso, fadlan warkooda la gaarsiiyo Raxma Farxaan Jaamac, iyadoo wixii horaa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay dalka Switzerland.
Axmed Xaaji Cali Weheliye waxa uu baafinayaa Maryama Xaaji Cali. Waxa uu wardambeysay iyadoo ku sugan Itoobiya sanadii 2007-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Maryam Xaaji Cali Weheliye ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiya Axmed Xaaji Cali Weheliye, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Yemen.
Khadra Muuse Dayax waxay baafinaysaa Jamaal Muuse iyo Axmed Muuse Dayax oo ugu wardambeysay iyagoo ku noolaa dalka Sacuudi Carabiya sanadii 2016-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan ama jirto cid garanayso, fadlan warkooda la gaarsiiyo Khadra Muuse Dayax, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay dalka Yemen.
Cabdinajiib Abuukar Qaasim waxa uu baafinayaa Farxiye Abuukar Qaasim. Waxa uu wardambeysay iyadoo ku sugan Gariiga sanadii 2020-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Farxiye Abuukar Qaasim ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiya Cabdinajiib Abuukar Qaasim, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Switzerland.
Leyla Cismaan Cumar waxay baafinaysaa Caliyow Cusmaan Cumar iyo Nasiibo Cusmaan Cumar oo ugu wardambeysay oo ku noolaa dalka Soomaaliya sanadii 1990-kii. Haddaba haddayna maqlayaan ama jirto cid garanayso, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Leyla Cusmaan Cumar, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boqol Maayo.
Safiye Maxamuud Siciid waxay baafinaysaa dadka kale ah Luul Maxamuud Siciid, Xasan Maxamuud iyo Xuseen Maxamuud Siciid. Waxa uu wardambeysay oo ku sugan Sacuudiga sanadii 2017. Haddaba haddii ayna maqlayaan Luul Maxamuud Siciid, Xasan Maxamuud Siciid iyo Xuseen Maxamuud Siciid ama ay jirta cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiya Safiya Maxamuud Siciid, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Yemen.
Axmed Khadar Cabdi wuxuu baafinayaa Khadar Cabdi Faarax, Leyla Maxamed Diiriye, Raxma Khadar Cabdi, Muuna Khadar Cabdi, Maxamed Khadar Cabdi, Cabdiraxmaan Khadar Cabdi, Xamse Khadar Cabdi, Ridwaan Khadar Cabdi, Muhiim Khadar Cabdi oo ugu wardambeysay oo ku noolaa dalka Soomaaliya sanadii 2021-kii. Haddaba haddayna maqlayaan ama jirto cid garanayso, fadlan warkooda la gaarsiiyo Axmed Khadar Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Australia.
Cali Cumar Nuur waxa uu baafinayaa Nuur Cumar Nuur iyo Aamine Cumar Nuur. Waxa uu wardambeysay oo ku sugan Kenya sanadii 2013. Haddaba haddii ayna maqlayaan Nuur Cumar Nuur iyo Aamine Cumar Nuur ama ay jirta cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiya Cali Cumar Nuur, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Yemen.
Cusmaan Cali Maxamuud wuxuu baafinayaa Asli Maxamuud Cusmaan, Cumar Maxamuud Cumar, Maxamuud Cumar Maxamuud, Cabdimajiid Cumar Maxamuud, Axmed Cumar Maxamuud, Xiiba Maxamuud Cumar ugu wardambeysay oo ku noolaa dalka Soomaaliya sanadii 2020-kii. Haddaba haddayna maqlayaan ama jirto cid garanayso, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Cusmaan Cali Maxamuud, iyadoo wuxuu loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Netherlands.
Cabdulaahi Sheekh Caraale waxa uu baafinayaa Caashe Sheekh Caraale iyo Axmed Sheekh Caraale. Waxa ugu wardambeysay oo ku sugan Kenya sanadii 2020. Haddaba haddii ayna maqlayaan Caasho Sheekh Caraale iyo Axmed Sheekh Caraale ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiya Cabdulaahi Sheekh Caraale, iyadoo wuxuu waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Yemen.
Maxamed Cabdiqaadir Cabdi wuxuu baafinayaa Zahra Cusmaan Tooxow, Najma Cabdiqaadir Cabdi, Xafso Cabdiqaadir Cabdi, Saabir Cabdiqaadir Cabdi, Juweyriyo Cabdiqaadir Cabdi, Zakariya Cabdiqaadir Cabdi ugu wardambeysay oo ku noolaa dalka Soomaaliya sanadii 2018-kii. Haddaba haddayna maqlayaan ama jirto cid garanayso, fadlan warkooda la gaarsiiyo Maxamed Cabdiqaadir Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Austria.
Shucayb Makaraan Xirsi waxa uu baafinayaa Daa'uud Makaraan Xirsi iyo Felis Makaraan Xirsi. Waxa uu wardambeysay oo ku sugan Libiya. Haddaba haddii ayna maqlayaan Daa'uud Makaraan Xirsi iyo Felis Makaraan Xirsi ama ay jirto cid Garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Shucayb Makaraan Xirsi, iyadoo wax waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Yemen.
Baafinta ugu dambeysay maanta waxay naga soo gaartay Cabdirashiid Cali. Waxa uu baafinayaa Faiso Asad Ibraahim, Yaasir Cabdulaahi Cali Cabdi iyo Cabdulaahi Cumar Cabdikariim oo ugu wardambeysay oo ku noolaa dalka Soomaaliya sanadii 2019-kii. Haddaba haddayna maqlayaan ama jirto cid garanayso, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Cabdirashiid Cali, iyadoo wixii warar loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Finland. Baafintiina waa naga inta.
Waataa baafintaas ayaa ugu dambaysay barnaamijkeenii duhurnimo. Intaas iyo nabadgelyo.